Maanta hadday wax yara ku qabsadaan dadku, waxaa laga yaabaa inuu cararo, markiiba ka fekero, waartalow yaa igu dhow waanu tagaa, saaxiib, qaraabo, tol, ya waxaba albaab ka dhow baa jira haddaad barato. Albaab khaniya oo wax waliba agtiisa yaalinoo ka dhow baa jira. Waa intaad habeenkii istaagta inaad Rabbiga baridid oo tukatid. Albaabka Ilaahay baa ka basharka ka dhow, laakiin maadaama maadiyaadku inugu tiro bateen, akhiiran waxaynu noqonnay dad asbaabtuun ictimaado unoo sababtu ay u muuqato, laakiin rabu samaawaati walardi musabib lasbaabka baanu inoo muuqanin. Sababtaba Ilaaha fudaydiya. Idan haddaynu rabno noloshan adduun inay fududaato, dadka marka la yidhahdo cibaadaysto caynkan waxay ka fekeraan unoo is idhaahdaan dee aakhira loo jeedaa inay ku anfacdo. War aakhira uma jeedno, tan bay ku anfacaysaa. Tan aynu joogno aynu rabnaa wixii hagaajin lahaa nolosheenna, inay nolosheennan adduunyo, shaqadeennu, aqoonteennu, cilmigeennu, caafimaadkeennu, tacliinteennu, dadnimadeennu inay hagaagtaynu rabnaa. Waxaynu leenahay waxay ku hagaagaysaa markaynu xidhiidhkeennu Ilaahay la leenahay uu qurux badnaado, markaynu gaadhno xad ducadeenna Rabbi aqbalo, markaynu gaadhno xad waxaynu doonayno aynu Ilaahay weydiisano, xad aynu basharkaba ka maarmi karno, oo alunsu maca Allaahi gaadhno, inaynu Ilaahay weheshanno,